Caawinta dadka shacabka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan mid ay ka daalaan. Halkan waa deegaanka Ceel Jaalle oo qiyaas ahaan u jira Beledweyn 5 kilomitir. Waa goob ay deegaansadeen dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad, ayaa maalintii 11aad biyo dhaamin ka wada halkani, maadaama halkan uu ku oolin ceelbiyood. Ciidamada qalabka sida ayaa u taagan ilaalinta naftooda iyo badbaadinta dhiigooda. Danyartii biyo dhaaminta loo sameeyey oo aan waraysi la yeelanay ayaa inoo sharaxay sida ay ugu soo gurmadeen ciidanka qalabka sida, gaar ahaan guutada shanaad.
Annaga xoogga dalka Soomaaliyeed wiilashannada ayaa maanta uun Ilaahay baa naf badbaadiye, bilaadan ma badbaadiyo. Ilaahay baa noogu soo dhiibay, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Maanta iyagaana caawiyey oo biyana siiyey dariiqyahaan ku babaktin lahayn. Nafta Ilaahay baa iska leh, laakiin intii ka sokaysa maantay xoogga dalka ayaan mahad uha gaartee maantay mahad ugu naqaynaa. Dadkiina way gaari waayeen. Ilaahay wuxuu soo qaadaa alla Ilaahay wiilashannadii aana caawiyey.
Militariga oo dalka xoogga Soomaaliyeed oo qaas ahaan gobolka Hiiraan jooga magaalada Beledweyne waa noo qabteen biyo, waa noo keenay, ilaahna daalacanaa. Inkastoo dadku ka fara badan yaho say wax u gaaraan u gaarsiinayeen, dadkana waa dareemi kartaan, aqliyaa leedihiin. Hal booyada waay, dadka kale waa shubtaan biyo dheyliya shubtaan ummadu $2 lagu shubtaa si lagu helaba. Waa soo qaxeen xaafadkaas degan, waa dad Soomaaliyeed oo qolo kasta iska leh. Afarta xaafadood baa ka soo qaxeen, inkastoo loo kala badan yahay. Xaafadaha qaar aan waxba ku harinba.
Wax noo yimid oon aragnay oo baahideenna wax ka daboolay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka jira guutada 10aad, guutada shanaad, ayagaana hadda nala jooga. Biyayna siiyaan biyo, waana ku mahadsan yihiin, waana u mahadnaqaynaa. Nafteenna iyo carruurteenna iyo haweenkeenna nimanka badbaadiyey nimankaas waaye.
Dhamme Maxamed Ibraahim Daa'uud waa taliyaha ururka 39aad guutada shanaad qeybta 27aad oo dareen wadaninimo leh uu ka muuqday ayaa sharaxaad naga siiyey sida ay ugu dhiiradeen inay biyo dhaamin u sameeyaan dadkan ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle iyo weliba goobaha ay biyaha geeyaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen hawsha biyaha aad ay si habsami u socotaa, waana sii wadi doonaa. Waxaa arkaysaan dadkan dhallinyarada ah oo yariiska biyihii ay soo qaxiyeen inaan mar walba aan la daba taaganahay biyo. Annaga waxaan awoodnana ka ciidan ahaan ama ka talis ahaan wixii aan awoodnana waa ku kaalmaynana. Waxaana jecelnahay inay biyahan maalin kasta ay gaaraan. Maalintii ilaa iyo afar fuus, afar saddex booyadood camal aan shubnaa. Saddexdaas booyadood, booyad waxay qaataa ilaa iyo 60 fuusto.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.